Maxamed Cali Xaamud, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda dalka Jabuuti, ayaa ku guuleystay xilka guddoomiyaha baarlamaanka Midowga Afrika. Maxamed Cali Xaamud ayaa sheegay in guushiisa ay tahay mid fursad weyn u ah dalalka ku yaala Geeska Afrika oo aysan soo marin fursaddan sanadihii ugu dambeeyey. Xilka guddoomiyaha baarlamaanka Afrika waxaa hore u hayay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Burkina Faso. Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Midowga Afrika ayaa sheegay in uu ka shaqeyn doono dimuqraadiyadda, isdhexgalka dalalka Afrika iyo sare u qaadidda dhaqaalahooda. Guusha ay Jabuuti ay ka gaartay ee ah shirguddoonka baarlamaanka Midowga Afrika ayaa kusoo beegmaysa xilli bisha Juun ee sanadka soo socda ee 2020-ka dowladda Kenya ay kula tartamayaan kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo labada dal ay ugu jiraan tartan adag helista kursigaasi, islamarkaana ay Jabuuti weli ay sameyn karto galaangal dhinaca cododka ah. Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV.